Iyadoo dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza uu galay maalintii 445aad, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan bartilmaameedsiga isbitaalada ku yaala waqooyiga marinka Gaza, iyagoo dhaawacay tiro bukaano ah oo dhaawacyo hore u qabay kuna jiray isbitaalada la beegsaday. Waa berigii saaka, ciidamada Israa'iil ayaa ku qasbay bukaanada iyo dhaawacyada inay isaga baxaan isbitaalka Indonesian ee ku yaala magaalada Baytalaahiya ee dhacda waqooyiga marinka Gaza. Sida laga soo xigtay ila deegaanka ah, ciidamada ayaa go'doomiyey isbitaalka iyagoo ku qasbay bukaanada iyo dhaawacyada inay ka baxaan, iyagoona sidoo kale duqeymo madaafiica ku garaacaya aagagaarka isbitaalka iyo meelo kala duwan oo ku yaala isla Baytalaahiya. Sida ay sheegtay wakaalada wararka Falastiiniyiinta ee Wafa. Ilawareedyada ayaa sidoo kale tilmaamay in bukaanada iyo dhaawacyada ay ku qasbanaadeen inay lug ku tagaan dhanka magaalada Gaza ee bartamaha ah. Isla wararka arrimahan dagaalka la xiriira, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay inay sameyso wax walba oo suurtagal ah, islamarkaana ay sii wadi doonto howsha aan kala go'a lahayn ilaa laga soo celiyo dhammaan maxaabiista lagu haysto Gaza. Netanyahu ayaa si isa soo taraysa loogu eedeynayaa inuu ka shaqaynayo fashilinta wadaxaajoodyada lagu kala bedelan lahaa maxaabiista, kadib markii uu waraysi siiyey wargeyska The Wall Street Journal oo uu ku sheegay inuusan aqbalaynin in dagaalka la joojiyo ilaa kooxda Xamaas si buuxda loo tirtiro, sida uu hadalka u dhigay.
Waa hagaag, wixii warah ee ku soo kordha Qasana intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag, sidii aad kula socoteen barnaamijkii goordhowta baxay ee xulashada wararka, xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa mar kale duqayn loo adeegsanayo gantaalada waxay ku soo qaadeen Israa'iil, waxaana duqayntan ahayd tii ugu dambeysay duqaymo xiriir ah oo kooxda reer Yemen ay ku hayso Israa'iil, iyadoo sheegaysa inay sii wadi doonto weeraradaasi ilaa iyo inta Israa'iil ay ka wado marayka Qasa dagaalka iyo go'doominta. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay baahinaysaa xog cajiib ah oo ku aadan in malaayiin Israa'iiliyiin ah dhowr mar toddobaadkan ay ku carareen godadka gabaadka looga galo gantaalada. Haddaba aynu eegno warbixinadan iyo kuwii ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay baahisay in 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah saddex mar toddobaadkan gudihiisii ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada, waxaana la sheegay in tani ay tahay sababta weerarada ay soo qaadayaan xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Militariga Israa'iil ayaa saakii ku andacooday inay ka hortageen gantaal laga soo tuuray Yemen, iyagoo tilmaamay in siiriga digniinta bixiya, gaar ahaan marka gantaaladu ay soo dhacayaan, laga maqlay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Waxaana la sheegay in laga digay suurtagalnimada in burburka gantaalada ay dhici karto in ay sababaan dhulka inay ku soo dhacaan, waa marka gantaalka gantaalka laga horgeeyo. Adeega ambalaasyada ee gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa sheegay in 20 qof ay ku dhaawacmeen kadib markii dadku ay isbuurteen iyagoo kusii cararaya goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana la sheegay dadka inay ka muuqatay argagax iyo cabsi iyo jahawareer, inkastoo ay sheegeen dhaawacyada inaysan ka imaan, waa si hadalka loo dhigay, gantaalka, laakiin ay ahaayeen dadka oo isbuurtay. Ciidanka Israa'iil ayaa horey waxay u sheegeen inay ku guulaysteen inay ka hortagaan diyaarad aan duuliyan lahayn oo ah nooca droonka oo Xuutiyiintu ay ka soo tuureen dhanka Yemen. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii shalay ahayd wuxuu wacad ku maray in kooxda Xuutiyiintu ay la kulmi doonaan jawaab adag kadib markii ay dhowr mar gantaallo ku soo garaaceen gudaha Israa'iil. Shalay baana ugu dambeysay ilaa iyo 30 qof ayaa la sheegay magaalada Tel Aviv inay dhaawacmeen kadib markii Xuutiga gantaal nooca hypersoniga ay ku soo tuureen Israa'iil.
Kana aynu jaleecno wararka la xiriira Yemen. Israa'iil ayaa ku qalqaalinaysa, ayaa laleeyahay, reer galbeedka inay u aqoonsadaan kooxda Xuutiyiinta urur argagixiso ah. Xukuumadda Israa'iil ayaa la sheegay inay bilowday qorshe diblomaasiyadeed oo ay kaga dhaadhicinayso dalalka reer galbeedka sida ay ugu aqoonsan lahaayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen urur argagixiso. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yiri: Xuutiyiintu khatar kuma ahan oo keliya Israa'iil ee waxa ay sidoo kale ku yihiin gobolka iyo dunida oo dhan.
Waxyaabaha ugu horeeya uguna muhiimsan waa in loo aqoonsado urur argagixiso. Bishii Janaayo, waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in kooxda Xuutiyiinta ee sidoo kale loo yaqaano Ansaar Allah loo aqoonsaday urur argagixiso ah. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa kooxdaas liiska ka saaray 3 sano ka hor sababo la xiriira bini'aadantinimo. New Zealand iyo Canada ayaa sidoo kale waxa ay dhowaan Xuutiyiintu ku dareen liiska argagixisada, taasoo dowladda Yemen ay si diiran u soo dhaweysay. Tan iyo markii dagaalka Gaza uu qarxay 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2023-ka, Xuutiyiintu waxay Israa'iil ku rideen tiro badan oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn, iyagoo sidoo kale bartilmaameedsaday maraakiibta xamuulka ah iyo kuwa dagaalka ee maraya badda Cas, gacanka Cadmeed iyo badaha kale ee caalamiga ah, iyaga oo sheegay inay kaga soo horjeedaan dagaalka Gaza ee Israa'iil ay ku hayso. Bal markaana aynu eegno wararka dhanka Suuriya. Mareykanka oo duqeymo ka geystay Suuriya yaa la beegsaday, maxaase khasaare ah oo ka dhashay?
Militariga Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay fuliyeen duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday Suuriya, taasi oo lagu dilay laba ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Daacish, halka mid kalena lagu dhaawacay. Taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xubno Daacish ka tirsanaa oo saarnaayeen gaari hub uu ku raran yahay ay ku bartilmaameedsadeen duqeyn ka dhacday gobolka Deir ez-Zor. Khamiistii, militariga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ay duqeyn ka fuliyeen Suuriya, taasi oo ay ku dileen laba ka tirsanaa howlwadeennada Daacish, mid ka midana uu ahaa hogaamiye. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa xilligaasi bayaanka ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: waxaynu filinay howlgal bartilmaameeda oo ka dhan ahaa hogaamiye Daacisha oo lagu magacaabo Abu Yuusuf, loona yaqaano Maxamuud, waxaana laga fuliyey Deir ez-Zor. Washington ayaa sanado badan duqeymo iyo howlgallo ka fulinaysa Suuriya, iyada oo beegsanaysa hogaamiyaasha Daacish, waxaana howlgalladaasi ay socdeen tan iyo sanadkii 2014-kii, markaasi oo kooxdu ay qabsatay dhul ballaaran oo Suuriya iyo Ciraaq ah, balse waxaa lagaga guuleystay Ciraaq sanadkii 2017-kii, halka Suuriyana lagu jabiyey 2019. Telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiil militari oo Maraykan ah, in tirada ciidamada Maraykanka ee Suuriya haatan la gaarsiiyey 2000, taasi oo labanlaab ah tiradii hore ee waaxda gaashaandhigga ee Pentagonku sheegtay. Saraakiishu waxay caddeeyeen in Pentagonku uu ka cagajiiday in la shaaciyo tirada saxda ah ee ciidamada ku sugan Suuriya si aan looga ceyrsanin dalalka dariska ah, iyada oo tilmaantay in tirada ciidamada Maraykanka ee Suuriya haatan ay si joogta ah u kordhaysay tan iyo weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee Xamaas ku qaaday Israel. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa bishan horraanteedii sheegay in Maraykanku aanu faragelinaynin colaadda Suuriya. Hadallada Trump waxa ay u muuqdeen kuwo muujinaya diidmada joogitaanka militari ee Suuriya, iyada oo maamulka madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joe Biden uu taageeray waxaa loogu yeeray ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish.
Bal markaana aynu aadno wararka kale. Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen halka afar kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay warshad hubka farsamaysa oo ku taala gobolka Balıkesir, sida ay sheegtay wakaalada wararka Anadolu ee Turkiga. Gudoomiyaha gobolkaasi Ismaaciil Ostogla ayaa sheegay in qaraxu uu burburiyey dhismaha soo saara hubka, iyadoo dhismayaasha ku hareeraysanna ay waxyeelo yar soo gaartay. Wasiirka cadaaladda Yilmaz Tunji ayaa ku qoray barta bulshada ee X in afar xeer ilaaliye loo xil saaray baaritaanka sababta ka dambeysay qaraxan.